Laba qodob oo muhiim ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxa weeyaan gabar baraha bulshada ilaa iyo xalayto aad iyo aad looga hadalhayo. Xaaladda labaad aan rabaa inaan ka hadlo ama aan duca halkaan aan maaragtay aan iniiga codsadan waxa weeyaan gabar youtuberad ah oo xanuunsanaysa.
Ilaa u taameri diyaar muu tahay dee Dalmar?
Haa, diyaar baan ku ahay.
Adi misku imaanaan kura boona ma waca hadda miimeersanay walaal?
Yes, haa, wayno.
Diyaar waa diyaar.
Haa, ani igu
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولا روم جنال إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. فيديو عصب مالي عصب waxaa inii rajeynaya dhammaantiin meel ayaa caafimaad qabtaan saan u caafimaad qaba inaa idinkuna igu caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Ilaaha ayay u sugnaatay nimcadaas oo idin soo dhawaad. Haddaa igu cusubta waa kusoo dhaweynaya, haddii aad kamid tahay asxaabteeda horena waa kusoo dhaweynaya. Mar walba waxaan ku leeyahay janaalka janaalkaaga waayo Albeyd Beytek walbinta bintak. Janaalkeena kale ee Ruuney Family, insha Allah booqo. Marmara waxaan soo dhigaa routine-aadka iyo nadaafadda iyo shaqadii waxa aan qabanayo baa inagula soo wadaagaa. Dee inkasta oo aana maalin walba soo dhigin, laakiinse waa soo dhigaa. Marka insha Allah Ruuney Family booqda. Gabdho badan waxaa jiray dhowroon intee ka baxday dhiirigelintaadii iyo aawurta. Adduunka sidiis ma ahaanayo, biniaadamkuna sidoodii ma ahaanayo, wax walba isbedelayaan. Adig waxaa laga yaabaa sanadka hore saa ahayd inaadan sanadka ahayn baa laga yaabaa. Wax badan oo isbedel ah oo kugu imaanaya ayaa jirta, hadday noqoto xagga age-ka iyo hadday noqoto xagga shaqadaba. Marka biniaadamku sidii hore ma ahaanay, isbedel baa ku imaanaya. Anyway, waxaa in leeyahay janaalkeena kalena taga, soo booqa, kana subscribe ka saar, like garee, asxaabta usii share garee. Maanta muhiimadda videogan usoo duubay waxa weeye laba shay weeyaan. Mid waxa weeyaan gabar baayo ah oo reer YouTube isla nahay, Nasriin la yiraahdo, ayaan waxaa arkay shalay video ay soo dhigtay oo aad iyo aad ay maaragtay u xanuunsan tahay, xanuunkeedana dee qof walba uu dareemi karo. Dabcan gabadhaas aan aad u murugooday. Maanta waxaan soo dhigay xagga community-ga ayaan soo dhigay saaka oo aan yacni ma hubin inaan video soo duubi kara iyo in kale. Aniga naftarkeyga xaaladda iskaga sugnaa. Marka waxaan kusoo qoray abaayaha loo soo duceeyo. Kuley community-ga dad badan ma arki karaan inta badan. Iyo waxaa kaloo aan videogan maanta aan raba inaan uga hadlo Istaahil. Istaahil labada sawir baa soo aragteen. Istaahilna waa gabar baraha bulshada ku jirta oo Soomaaliyeed. Iyadana waxa aan ka aaminsanahay iyo qaabkaan ay u dhaqmayso, waxa maaragtay ka run ah iyo waxa ka beena iyo waxa anigu aan ka fahmay inaan maxaa rabaa aan maaragtay aan inila haduu Ilaaha idmo aan wax ka iraahdo. Horta marka ugu horeyso waxaan ku bilaabaynaa abaayada xanuunsan ee Nasriin baan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Videogan ayay shalay soo duubtay.
Ma dulqaadan karo walaa qof biniaadan muu dulqaadan karo. Waxaa idiin soo hor fadhiista maanta oo idinka codsanayaa bes inay iisoo duceysaan, duca keliya. Waa idin salaamay Soomaaliya. Shalay galab waxaa soo adeegaya iskuulka ilmaha oo aan jaanis u waayay muddadan oo dhan aa ugu soo adeego. So waxaa jirta warqado iskuulka marka la xiraayo iyo marka la furo la siiyo oo ay ku qoran tahay waxyaabaha adeega ilmaha. Warqadaha marka anaga ma haysanin, waxaa is dhahay warqadaas marka iskuulka la furo oo subaxi laydin soo sii, galabka soo adeeg, waana caadi.
Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa walaashina inuu horta caafimaad siiyo. Waa hooyo aan mar walba aan ka aragnay inay hooyo iyada keligeed tahay, mar walbana ay tiraahdo ilmahayga qofaan dadaan aniga ahayn yacni ma haystaan, aniga u hooyo, aniga u aaba'aya. Mar walbaba hadal hayskeedu u badan yahay. Waa daawada fiidiyoyaasheeda. Hooyo kartilo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ilmaheeda korsato. Waa Ilaah subxaana watacaala horta waxaan uga baryaynaa, isaga ayaa shifada baxsha, gabadha inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Maagariinkana qof yaqaano oo uu qabo maahan, qof kale kama hadli karo. Yacni maagariink wax sahlan maahan, xanuunada aan sahlana waadaan Soomaalinahay, laakiin wax sahlan ma ahan. Anigaa sanadkii hore maagarin timaha ayaan u xirtay, timaha oo dhan ayaan u xirtay sanadkii hore. Timahayga dhulka ayaan dhigay, wallaahi alcadiim, maagarin dartiisa aad iyo aad aan ugu xanuunsaday. Maxaan ku rahdaa, irbada waa laysoo duray, dhakhtarka wuu isoo duray, GP-gayga irbado isoo duray, waa ka ladnaaday alxamdulilah. Haddana haddaad moodaa inuu dib iigu soo noqday. Shalay video ma idin soo dubin, 12-ka shalay madaxa dhulka waa ka qaadi waay, dhulka madaxa ayuu saa iigu yaalay. Hataa inala hadlayay jas ookiyaalaha waxaa u xirnaa waxa waaye xoogaa mararka qaarkood waxaan yeystaa inuu caawinayo ookiyaalaha madax xanuunka saa'idka ah. Inta badan ani ma jeclo ookiyaalaha xiran oo ookiyaalaha intaa ku taagan ma iyo waa ogtihiin. Indhahayga ookiyaalaha waxaa la iisoo qoray 6 sano kahor baa la iisoo qoray, mana xirto. Yacni markii saan oo kale aan u dareemay in aad indhuhu madaxu ii xanuunayaan, ookiyaalaha xirtaan israahdaa, ama fiiriska badan uu keenayaa madax xanuunkuu zaaid kusii xanuunaya, aan ookiyaalaha xirtaa.
Laakiinse waxaa ogaataan garaadadii 6 sano ka hor la ii qoray ilaa hadda inaan wato, ilaa hadda waa wataa, no isbedel indhahayga. Waayo haddii 24 hours aan okiyaalaha saa ugu taagnaado, waxaan ogahay indhaha inaan beelayo. Dad badan oo iga horeeya indhaha saas ku beelaanay. Gabadheydii weyn ayaa kowka ah, okiyaalaha way ku taagantahay habeen maalin. Hadda daciif in waxa ay arkayso waa inaad saasanka uga soo gelisa, haddii kale wixii fogaayo dhan ma arki karto. Marka okiyaalaha naftirkiisa waa ka baqaa, waa iska ilaaliyaa in indhahaygu damage uu gaarsi. That's why 6 sano aan hal nooc aan u wataa ama hal garaado aan u wataa oo weli aan la ii kordhin. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahaddaasna u sugnaatay. Migraineka horta wax aad buu u xanuun badan yahay, weliba markii aad tahay hooyo keligeed. Markaa tahay Nasri, mar walba waxaan ka maqalnaa hooyo keligeedaan ahay. Dee waa arkaysaa, iyadii baa kacaysaa. Markii aad hooyo keligeed tahay oo ehel kula joogin oo qaraabo kula joogin oo ninkii ilmaha kaa dhalay uusa ilmaha aabood kula joogin, aaday u adagtahay. Ani alxamdulilah, Ilaah wuxuu iigu miciinayaa dee ilmaha aabahood baa jooga meesha. Horta xataa haddii walaalo kuu joogaan, wax laisku qaban kara ma jirto. Been iniima sheegay, nin walbaba tiisa ayuu ma aragtay uu awood u laayahay. Haddii walaalo kuu joogaan xataa, dee weekend oo kale in ilmihii lagaa soo hayo maahane, dee walaasha maalwalba intay kuu timaado ilmihii iskool kuu geen mayso maanta dhan, adig ma ku samayn karto. Ana xoogaa caawinaad in aa heshid, haddiiba aad nasiib ku heshid inaad daris noqotaan oo isku dhawaataan oo kale, in maaragtay markaas way caawin kartaan. Laakiin inta badan xataa daris lama noqdo. Waxaa laga yaabaa qofka kugu dhow in 30 daqiiqo uu kuu jiro ama 20 daqiiqo kuu jiro. Dee weekendkii oo kale maahan, walaasha iyadaaba teedii haysataa iyo walaalka, eedada, bararta tooda iyagay haysataan. Qofka keliya ku caawin kara waa hooye macaan hadday kula joogto, waayo hooyadaa gurigaaga ay kugula noolaan kartaa. Waxaa oran kartaa, "Hooy, ani ila noolo." Laakiinse haddii hooye macaan isugu joogan meeshan, aaday nolosha u adag tahay. Ani alxamdulilah, marka Ilaah wuxuu iigu micinaa caruurteedana waa waaweyn yihiin. Dee gabadheeda hadda ani 16 sane jirtaa, 17 sane, December 17 sane noqonaysaa. Wiilkayga 14 sano jiraa, gabadheeda kale 12 sane jirta, kan ku xigo 11 sano jiraa. Labada unba hadda iigu yaryar waa Mayso 3 sano jir ah iyo Marwo oo 6 jir ah weeyaan. Labadaasna kuwa waaweyn haddii xataa aan kici waayo, musqusha geeyo, hooyo soo qabta, adeega noo soo qabta, dukaanka way soo qabtaan hadduu aabood uu shaqo ku maqan yahay. Haddii ma aragtay oo kale oo aan aad u xanuunsadana, inta badan guriga iyaga ay caawiya oo odaga shaqada uu aadaa kama joogo. Cuntada markay noqoto wuu noo soo iibiyaa, biisyaar iyo waxbuu usoo qabta. Yacni horaa waxaa loo yiri madax muuqda iyo middo saawira midna lagama quusto. Qofba hadduu mar horta qof bini aadana uu kaasoo kacayo, qof kula joogo, waxunbuu kugu qumaya, waxunbuu kugu qabanaya. Laakiin marka adiga keligaa tahay, hooyo keligeed aad tahay, aad iyo aad ay u adag tahay. Gabadhan anigu waa dareemaya, wallahi waa dareemaya. Madax xanuunkana wax aad u sahlan ma ahan. Migraineka waa wax aad iyo aad u xun waay. Aan waagii hore ma aaminsanaan jirin, madax xanuun caadi aan moodi jiray. Waxaan indhaha aan kala qaadi la'ahay oo mararka qaarkood sasaan isku dabamaraya, waa wareeraya, iftiinka ay dhibaya, ilmaha qayladooda ay dhibaya, buuqa ay dhibaya, waxqaba waxba ma qabsan kartid, meel lagaa haya ma garanaysa, maskaxdu inay saa kuusoo dhacaysaa mooda, labada indhood ma kala qaadi kartid. Yacni subxaan Allah, waa wax cajiib ah waay, ma fahanteen? Ani marka waxaa isku daaweeyey wax waaye toobitaan. Horta waa laygula taliyey, weli ma issoo toobin, laakiin waxaa isku cilaajaa oo isku daaweeya waxa waaye qur-aankaa inii sheegay, toddoba faatixo. Habay hadda xaaladta anoo kicila shalay video ma soo duubin. Markaan shalay aan tukaday, maxaan ku rahdaa, maqribkii markaan tukaday ayaan isku aqriyay. Waa waxa ilaa ay maanta u roonahay. Haddaad moodaa marka inuu marlabaad uu igu soo kacay oo marlabaad uu maaragtay hadda aan dareemaya maska xanuunka iyo aan dareemaya. Mararka qaarkood labadaas meelood baa waxaad moodaa in masaabiir laygala dhacay. Mararka qaarkood maskaxda dhanba waxaa moodaa meel laga hayo inaad garanay, maskaxdii maaragtay lala soo kacayaa moodaysaa. Subxaan Allah. Marka toddobadii faatixo iyo 10kii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oon ku qatimo, saddexdii qul huwale, saddexda qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi falaq oo saddexa ah iyo saddex aayad kursiya, intaasaan isku daaweeyaa. Wallahi alcadiim, shifaa buu Ilaahay iigu daraa, waa ku caafimaada. Marka abaayaas Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay maaragta ilmaheeda ha u daayaan leyna, waa usoo duceynaya, idinkana usoo duceeya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin xanuunka waa xanuun aad iyo aad jiro waaye, waa hooyo dulqaad badan waaye, maasha Allah tabaarak Allah, Ilahay caafimaad ha siiyo. Midda labaad oo raba inaan ka hadlo oo video kusoo gebagabeynayo waxa waaye Istaahil. Istaahil haddii aad aqoonin, waa tan abaro gabadhana Istaahil la dhahaa, waa gabar yaroo Soomaaliyeedoo dee social media ku jirta.
Ilaa u taameri diyaar muu tahay dee Dalma?
Haa, diyaar baan ku ahay.
Adi misku imaanaan kura boona ma waca hadda miimeersanay walaal?
Yes, haa, wayno.
Diyaar waa diyaar.
Haa, ani igu weyney.
Walaaltay aabbahay waa la dhala, waa walaaltay aabbahay dhal, waa la hadla, ma fahmay? Ismeersanaan rabnaa, waa ka soo dhameeyey, ma fahmay?
Sax, haye.
Dee waa taasaa diyaar muu taha mase adi Octobarti ay taaga dhigtaa diyaar u tahay? Horme diyaar u tahay?
Aniga fiiri, mar walba aniga diyaar baa ku ahay inaan garabkaaga taagnaado, diyaar baa
Maya, ani hadda caawa meelaan seexda waa haystaa.
Okay, gabadhan anigu sidaan u fahmay iyo adigu saa u fahantay inay kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Gabadhan horta Jarmal bay joogtaa, sharcina ma haysato. Wax badan Jarmal ma joogto, wax yara Jarmal joogtaa, sharci la-aanna waa ay tahay. Gabadhan qaladaad badan bay samaysay oo day dadkii la degnaa bay qalad ku samaysay. Markii hore teen age isku dhiibtay. Teen age markay isku dhiibtay, ilmo yaryara meel lagula xareeyay. Ilmihii iyadoo isfahmi waayeen, waa issoo dagaaleen. Haddana kaam kalaa la geeyey, haddana dagaal kale gashay, midi bay qaadatay, problem badan bay samaysay. Kaam cidlaa gabadhii lagu soo tuuray. Waxaa la yiri saddex biilkaaga yarkaana qaado, meesha cuntada ku karso, qolkaa yarka iyo musqushaa seexo, adaa isdegan. Gabadhii social media baratay. Social media markay baratay, habeen iyo maalin waxay rabtay in live ku jirto ay qayliso. Habeen habeenada ka mid ah ayaa qolkii iyadoo qaylinayso dariskiyaa ka dacwooday, dadkii kaamka la deganaa ka dacwooday. Securitykaa loogu yeeray, guriga fur baa layiri, qaylada jooji. De wadamadan waxaa qaanuunka ka yaal waxa waaye oo yaal waxa weeyaan, hadda anigu waa 15 sana degana Holland. Haddii 4 saac habeenimo la gaaro, sharqanta waan joojiyaa, waan yareeyaa. Jikada sharqanteeda waan yareeyaa. Maxaan ku rahdaa, socodka jaranjarada waan yareynaa. Ilmaha waa la kala seexiyaa, buuqa iyo qeylada dariska waa laga ilaaliyaa. Waa systemka wadamadan u yaala. Markii marka luuqadda aad wadankan isdhexgalka bulshada aad baranaysa, anaga inburgering aan lahaa, waxyaalaha aad ku baranaysid sharciyada wadanka waxaa ka mid ah 10-ka habeenimo haddii la gaaro inaa cagta yeelaysid dadka, inaa respect siisid. Dad baa aroorta shaqa u kala haya, 5-ta subaxnimo baxaya, ceer baa qaadataa. Dadka adiga ceerta lagaaga soo jari lahaa baa shaqo aadee dariskaaga ah. Haddaa ku qaylaysid dadkii ma shaqayn karaan. Adigiina halka aad fadhido tira macaawana waa qaylinaya, oo dadkii lacagta lagaaga soo jiray, canshuurta lagaaga soo jiray, dariskaaga ahaana aa respect siin weydid. Ilaa dadka ceerta la siiyo, dadka shaqeeya lacagaha looga soo guraa. Hadda dadka respect siin weyda tiraa anu Soomaaliyan ka imid, laandheeraan ahay, ree hebel baan ka imido, ree hebel baan ahayo, saan doonaan u qaylina, saan doonaan yeelay. Dee cidna kaa sadaqmayso, cidna kaa yeeli mayso. Dhagta inta lagu qabtaa banaanka lagugu tuuraa, wax kaaga fatuxuna ma jiraan. Wadamadan sharci iyo kala dambeyn baa lagu joogaa. Sharciga wadankaa lagu jooga waa inaad u hogaansataa oo sharciga raacda. Gabadha marka waa gabar aad iyo aad warto smart ah, waa caqli badan waaye. Qofka markuu khalad galo, qaladkiisa uu saxana, wax ka wanaagsan ma jirto. Gabadhan laba dariiqa u banaan. Dariiqada koowaad waxa waa inay nolosha ka dhacdo oo ay darbiyada Jarmalka seexdo. Jarmal dadka uma naxo, waa wadanka keliya Yurub oo aan qaxootiga u nixin, waa Jarmal waaye. In nolosha ay ka dhacdo ee gabadhan wadooyinka seexato. Tan labaad ee u banaan waxa waaye in la guursado, ee nin hesho ay guursato. Gabadhi waa qaylise, waxay tiri nin baa rabaaye, nin baa rabaaye, kanaan rabaaye. Dadku waxay moodayaan marka nin baa rabaa inay ka tahay gabadhan in qooq haye iyo balaayo kala haysa inay tahay. May, ma aha. Sharciga waxay ku qaadan kartaa iyadoo ilmo dhashay, jaaniskaas way ku heli kartaa. Haddii ninku uu isku qorana, isaga dartiis in sharci lagu siiyo way noqon kartaa sharcigeeda. Marka iyada hadda meel kale u banaan male, way is og tahay. Istaahil waxay og tahay saan hadda ay tahay iyo dembiyada iyo qaladaadka badan ay samaynayso in ay sharci ku helaynin. Haddii sharciga ku helaysana, inay sugto 5 sano, 6 sano dambe. Maxaa marka u roon qof Jarmal degan oo nin ah in ay gabadhan ay guursato si uu sharciga ninka ugu qaado, ama ilma haddee dhasho xuquuqda ilmaha lagu siiyo sharciga. Saas horta ninka hadda u guursatay meesha ay ka fakaraysa mujeedaan, halkaasay ka fakartay. Ma ahan wax kale oo hayo ay ninku u raadinayso sida dadka social media ay ugu fahansan yihiin, ma ahan. Gabadhan dariiqad kale ay ku heli karta ma jirto. Okay, waxaad dhihi kartaa soomahan iyadoon saqajaannimo samaynin, iyadoon edabdaro samaynin ayay nin heli kartaa. Waxaa jirto dadkan social mediaha ku jiro, mar haddaa fikatid waa fikatay, waad fikatay, meesha lacag baad ku aragtay, qaabka Soomaalida lacagta looga qaataa baratay. Waa qaabka hadda Istaahil ay samaynayso, Xasan Oji uu samaynayo, Daar Caliso uu samaynayo, iyo umaca daalika iyo kuwa lamidka ay samaynayaan. Waa qaabka TikTok lacag looga sameeyo, waa qaabka aad lacag ku heli kartid waaye. Haddii aad saas lacag haddaada saas samaynin, lacag ma helisid. Gabadhaa marka waxay rabtaa inay laba jaanis, laba shimbirood inay hal dhagax ku wada disho, oo ah inay meel ay ku noolaato oo sharci ay ku qaadatana ay hesho, social mediahana ay lacag ka hesho. Waxaa isweydiinaysaa xishoodkii iyo xayadii iyo islaamnimadii xaggee aaday? Soomaalida sidii hore aamoodeen ma ahan. Dadkii islaamka ku adkaa, xijaabka ku adkaa, gabdhihii idabta lahaa, xishoon jiray, afkooda qabsan jiray, hadda waxaas waa soo dhammaadeen. Waxaas hadda way soo dhammaadeen. Gabdhihii Soomaaliyeed qurbahay ku baaba'san yihiin, Kuwa wadanka jooga waxay samaynayaan waa aragteen, si u qaqaaban yihiin, maxaan ku rahaa, fiidiyoyaasha iskaga soo duubayaan waa aragteen, sii joodkooda iyo soo joodkooda ay noo tusayaan waa aragteen. Kuwa qurbaha joogana kadaalik waa la mid waaye. Marka dadka xayadii inta badan waa ka tagtay. Ilaa xayadaha usoo maarata usoo ceshay gabdhaha Soomaaliyeed. Kuwaynana guryaha noo joogaan, Ilaahay subxaana watacaala iyaga oo kale kama dhigo, Ilaahay noo xafido. Inta luntayna Ilaahay ha soo cesho. Waxaa marka meesha taala gabadhan social mediaha qaabka lacagta looga qaatay fahantay, lacag inay heshay rabtaa, way ku qasban tahay inay dhaqanka noocaana samayso. Ama ninkan ay leedahay iguurso, iguurso, iguurso. An waxaan u arkaa gabar xaaraanba diidaysaba, gabar in xaaraan loogu galmoodo diidayso oo rabta inay ninkan xalaashato ayaan u arkaa. Ha iska af xumaato, af wasaq ha lahaato, laakiinse inay rabto in la xalaashato oo guri la geysto. Dee naagna weligeeda nin maaragtay jeceyl wax u raaci jirta. Laakiin mid baa inii sheegaya, warkaygana beri waa maqli doontaan. Istaahil jeceyl ay ninkan jecesha uma guursanayso, waxay u guursanaysaa dan bay ku wadataa, dan bay leedahay. Danteedan waxa weeyaan in ay sharciga waddankaas Jarmalka gacan ku dhigto. Waa intaas waaye sheekada. Anu intaas ayaan ka fahmay, saasaana anigu aan u kala qaaday sheekooyinka. Adiga saa u fahantay commentiga noogu soo qor. Waxaa laga yaabaa inaad la socotid sheekooyinka Istaahil, aad la socotid. Aad iyo aad baan salaamaya walaasha Rumi olole. Channelka subscribe ka saar, like garee, asxaabtaadana usii share garee. Waxaan rabaa in haddii Ilaahay idmo fiidiyoyaasha dhaqaalaha aan dib inoogu socosho, hadduu Ilaahay nafta uu noo daayo, maadaama hadda ilmihii iskuulaadka ay kala aadeen. Rabbi yaa kheyrkan waafajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.